Caalamiga ah, ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee matalo, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, munaasabadan waxaan isku kin yeeray inaan dhowr arrimood idinkala hadlo. Horta ugu horreyn, dadka Soomaalida meel kastay joogaan waxaan uga tahniyadeynayaa ciidda wanaagsan ee ummadaha Islaamka ay la wadaagaan iyo bisha barakeysneed ee sida wanaagsan ugu dhamaatay. Gaar ahaan waxaan uga tahniyadeynayaa xaaladihii amniga ee soo hagaagayay iyo qaraxyadii laga badbaaday, taas waan ugu tahniyadeynayaa. Tan kale waxa ay tahay, waxaan rabaa inaan saxaafadda marka kulankaygaan ugu horeeyo inaan u sheego wasaaradda warfaafinta haddaan nahay inaan saxaafadda qiimaha badan gacan ka siin doono haddii Ilaahay yidhaahdo, wax kasta oo ay u baahan yihiin oo annagu aan awooddeeda leenahay, amba ha noqoto wax saxafiga ku saabsan, amba ha noqoto wax ku saabsan mihanadiisa iyo howshiisa, si dhammaystiran inaan ula safannahay ulana safnaanayno saxaafadda xurta ah oo aan u aragno wax ku soo kordhay oo wanaagsan bulshada Soomaaliya. Aan aaminsannahay saxaafaddaasi xurta inay keenayso qalad daad badan oo dhici kara amba dhacay in la saxo. Marka waxaan rabaa Soomaaliya kaalinta ay kaga jirto markii la dunida markii la qiimeynayo xorriyadda saxaafadda meeshay tahay inay kor uga sii kacdo maaha inaanay hoos uga dhicin. Marka waxaad ku tashanaysaan inaan idinla safannahay, taageerayno kaliya. Waxaan rabaa saxafi weyn oo Soomaaliya oo marna uu dhintay, Terra, ayaa warkiisa la soo daayey. Marka waxa uu yidhi: saxafiga qofka ah dhexdhexaad kama ahan xaaladaha amba qadiyadaha dalkiisa. Laakiin dhexdhexaad kama ahan macnaheedu ma ahan inuu qofka uu amba been sheeg leeyahay ama barobagando sameey leeyahay, laakiin waxaa looga jeedaa waxaad ka hadlaysa waa un gurigaaga iyo naftaada iyo dalkaaga. Dalkaaga wuxuu lamid yahay labadaas. Marka si ammaano leh oo wadaniyad leh oo tixgelin leh xaaladaha iyo duruufaha dalka uu marayo in looga hadlo. Laakiin mar kale aan ku celinaa, si dhammaystiran waxaan ula safanahay waxaa la yidhaahdo xorriyadda saxaafadda oo lama taabtaan annaga agteena ka ah, dowladda sarena aan ku matalo. Taas haddaan meeshaas uga baxo, dhowaan waxaa dalka booqasho ku yimid wafdi ballaaran oo horkacayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr. Abiy Axmed. Waxaa ku yimid martiqaad oo madaxweynaha Soomaaliya uu fidiyey inuu Soomaaliya soo booqdo oo ziyaarooyinka la isdhaafsado. Runtiina booqashadaas waxay ahayd booqasho dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya muhiim u ah. Kulan muhiima ayay yeesheen, madaxweynahay is arkeen, ra'iisul wasaarahay is arkeen, wasiiradii kale bay arkeen. Waxa qodobana waa ay ka soo baxeen. Qodobadii ka soo baxay mowqifka dowladda Soomaaliya waxa uu yahay inay ahaayeen qodobo loo baahnaa lana gaaray waqtigii loo baahnaa in la meel mariyo. Waxaa ugu horreeyay qodobadaasi in la xoojiyo xagga amniga oo haddaba laga wada shaqeeyo oo iskaashi xagga amniga la yeesho, in xagga diblomaasiyadda tillaabooyin dheeraad ah la qaado oo wada xiriir xooggan oo macnale la sameeyo, oo magaalooyinka waaweyn amba Soomaaliya ha noqoto amba Itoobiya ha noqote laga sameeyo matalaad qunsuliyadeed. Qunsuliyaduhu waxay fududeeyaan muwaadiniinta dalkaagu markay dalka la tagaan qolada u adeegto oo hay'adihii dowladda oo idil matalaysa waaye, oo documentiska iyo dadaalka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin u meel mariso. In marka aysan caasimadaha ku koobnaan ee caasimadaha laga bixiyo oo qofka Soomaaliga ahi meesha uu tago haddii uu dalkaasi u baahan yahay oo qunsuliyad uu fiisaha ka qaato amba howlaha fududeyso la helo. Haddii dalka Itoobiya qof Soomaaliya uu joogo uu ka adeeganayana, magaalooyinka waaweyn magaalada uu tagaba inuu ka heli karo qunsuliyad Soomaaliyeed oo asaga howlihiisa u fududeyso, wax culays haddii ay la soo darsaanna wax kala qabato. Intaasoo idil waxaa sii dhinac socday aragtiyo ku aadan gobolka iyo adduunka oo ay isdhaafsadeen madaxdu. Arrinka ugu weynaa wuxuu ahaa arrinka dhaqaalaha. Markii laga hadlay dhaqaalaha Soomaaliya iyo Itoobiya inay si xooggan isu kaashadaan oo dhaqaalaha gacan ay iska siiyaan ayaa lagu heshiiyey. Dhaqaalaha muuqaal badan uu yeelan karay, wuxuu yeelan karaa maalgashiga, uu yeelan karaa isu socodka oo carabka lagu dhuftay oo maaragtay dadku ay isu socdaan, badeecaduhuna ay isu socdaan. Adduunyada waxaa laga hadlaa had iyo jeeraale in la xoreeyo xoolaha iyo xarakada amba dhaqdhaqaaqa dadka in la xoreeyo. Qofku markuu meesha uu rabo tegi karo, meesha uu rabana uu wax geysan karo, meesha uu rabana uu wax ka soo saari karo, waxaa ka dhasho kobac dhaqaale oo macno leh.
Dadka Soomaaliduna waa dad firfircoon. Bariga Africa ayaan degannahay, Koonfur Africa, qaaradda koonfurteeda markaad tagtid, dad tiro leh oo tayo leh oo dalkaa ka dhex muuqdo oo Soomaaliya ayaad ugu tegeysaa. Galbeedkay joogaan, bartamahay joogaan, bariga Africa ay ku fidsan yihiin. Dadkaasi iyaga ah waxay u baahan yihiin in loo abuuro fursado shaqo iyo aagga ay dhaqdhaqaaqayaan amba ay ku dhaqdhaqaaqayaan in loo ballaariyo oo la yidhaahdo dal hebel baa tegi kartiin, shuruucdaasaan la gaarnay, dal hebel baa tegi kartiin, shuruucdaasaan la gaarnay, xoolihiinu waa madmuun, la idima dhici karo, sharci baa ilaalinayo, heshiisyo dowladda ay galeen baa ilaalinayo in la yidhaahdo. Waxaa la isla soo qaaday oo la isku afgartay amba la isku waafaqay in dekada la sameeyo. Dekadahaas afar dekadood bay noqonayaan oo ballaaran oo maalgashi loo raadiyo. Maalgashiga waxaa laga yaabaa dadku markay maqlaan inay u haysaan un labada dowladood inay maalgelinayaan, laakiin hay'adaha maalgelinta adduunka iyo dowladaha wax maalgashado iyo sharikadaha waaweyn iyo shakhsiyaadka wadamada labada dal ka soo jeeda intuba waxay noqonayaan dad maalgashan karo oo maalgashigu cid kasta u furan yahay, ciddii u aragto in halkaas ay suuragal tahay inay ribix ka hesho. Marka dekadahaas in la sameeyo, dekadaha waxaa hoos socdo jidad waaweyn oo dekadaha ka bilowdo oo badeecadu meeshay ku degto iyo meeshay u socoto isku xiro. Jidkuna waad ogsoontihiin wuxuu lafdhabar u yahay wax kasta oo horumar dhaqaalaha, wax kasta ayuu ka muhiimsan yahay waddada, waddooyinka ay ka muhiimsan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka dad badan inay isweydiiyaan haddii dekadaha dalka sameynayo maxaa keena dal kale inuu shirko kula noqdo. Markii dekada la sameynayo waxa ugu horreeya la fiiriyo waxa waaye dekadaasi dadka ay u adeegayso tiradooda iyo awooddooda wax iibsiga. Marka markii Soomaaliya ay ku kooban tahay oo dekedaha Soomaaliya un ay isticmaalaysana waa weji, markii Itoobiya iyo waddamada ka sii gadaaleeyo ay nala wadaagayaan dekadu si kale ah, xataa qorshuhu waa kala gedisan yahay, baaxaddu waa kala gedisan tahay, badeecada loogu talagalayo waa kala gedisan yahay, waddada nafsadeeda culayskay qaadayso oo loogu talagalayo way ka gedisan yahay. Ma garatay? Marka la dhisayo culayskay qaadayaan loogu talagalayo waddooyinka habka loo dhisay waa uu kala gedisan yahay. Marka arrimahaas oo idil ayaa laga hadlay. Runtii waa arrimo aan isleenahay dadka joogana way anfacaysaa, mustaqbalka inay anfacaysaa. Dadka Soomaalida waxay isweydiin karaan, xaqayna u leeyihiin inay isweydiiyaan, maadaama taariikhda oo sooyaalka Soomaaliya iyo sida wadamo badan oo derisaba ay colaado iyo xanuuno badan ay jiraan, suuragal ma tahay in si sahal looga gudbo? Waxaan dhihi karaa marka waa su'aal xaq ah, waa su'aal macquul ah, waa su'aal imaan karto, laakiin heshiis macno leh markii uu la rabo inuu bedelo colaad sooyaal ah, waxa ugu horreeya waxa ay tahay in la abuuro maslaxad dhaqaale, isdhexgal oo dadka la tuso maslaxaddii. Dagaalna maslaxad lagamaba hele, maslaxadda ay nabadda ka helayaan waddamadaas inay heshiis ahaadaan inay ka weyn tahay inaanay iskaashan maslaxadda ay ka xaqiijin karaan. Marka waxaa su'aashaas ay macnaha aan uga jawaabayay ama aan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida ah iyo dadka Itoobiyaanka ah labada dal markay iskaashadaan oo siyaabo kala gedisan ay isu kaashadaan, waxay ila tahay in nabad aad iyo aad oo sal adag ku fadhiso oo aan siyaasadda ku xirnayn, rabitaanka bulshooyinka ku xiran inay meeshaas ka dhalan karto. Intaas waxaa ka sii gedisan, annaga waxyaabaha noogu fiican oo adduunyada aan haysano dalkeenna iyo dadkeenna waaye. Dalkeenna waxyaabaha aan dibadda ka helna waxa ugu qaalisan waa biyaha macaan, webiyada waaye. Webiyada waxay nooga yimaadeen Itoobiya, nooga yimaadeen. Webiyada maamulkoodu qawaaniin caalami ah jirto, laakiin dowladda ay ka soo burqadaan iyo dowladda ay ku dhammaanayaan labaduba qorshe midaysan ay isla ogyihiin ayuunbay wax uga bedelaan adduunka markii laga hadlo webiyada aan halka dal ku koobna inay gudbo. Marka kaalin iskaashiya oo dhaqaale oo generationka hadda jooga wax ku dheefo oo kuwa dambe ay wax ku dheefaan ayaa lagu heshiiyey in la sameeyo. Dabcan guddiyo isku dhafaha la samayn doonaa, khubaraa la samayn doonaa, meelaha ay waxaa laga bilaabaya la samayn doonaa si loo maalgelinayo shuruucda. Intaas markii la sameeyana dowladdu waxa ay dhex mari doonaan howlahaasi mu'asasaadka dowladda sida loo kala leeyahay, amba ha noqoto qaybta fulinta xukuumadda, amba ha noqoto baarlamaanka oo heshiisyada caalamiga ansixiyo, amba ha noqoto madaxweynaha amba madaxtooyada oo marka dambe sharcigaas dhaqangalka ka dhigo. Intaasoo idil ay mari doonaan, laakiin xilli cusub iyo weji cusub iyo marxalad cusub in labada dal uu bilowdaa go'aanka u ahaa. Waa mahadsantihiin.